Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.
Beelo sheega ibliiska caawa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashay kugu dhaafay.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii wacyigelinta Ramadaanta aynugu tala galnay ee aynu ka casuumaynay culimmadeenna aqoonta leh. Habeenba mid ka mida aynu ka casuumaynay si ay ugu faa'iideeyaan dadka u baahan diinta Islaamka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa caawa inoogu martiya walaalkeen Ciise Maxamuud Jaamac. Sheekh Ciise Maxamuud Jaamac ayaa inoogu martiya. Waxaanu inoo soo diyaariyey oo si fiican inoogu faahfaahin doonaa ducada, iyadoo oo ducadu ay muhiim tahay qofka saa'imka ah maalintii oo dhan inta uu sooman yahay inuu jaaniskaa ka faa'iidaysto oo uu ducaysto, isagoo naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadka muslimiinta ah iyo dalkiiyo dadkaba isagoo u ducaynaya. Waana jaanis qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo maqbuulo ah oo qofka la doonaayo inaanu iska dayicin. Haddaba Sheekh Ciise ayaa inoo soo diyaariyey oo inoo faahfaahin doona. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها المسلمون، أيها الصائمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankeenna mowduuca caawo ama darsigeennu waa ducada iyo aadaabteeda. Walaalaha muslimiinta dhammaan, waxaynu wada dareensannahay bini aadamku adduunyadan uu ku dhex taagan yahay ee uu ku dhex jiro inuu u dhexeeyo maalmo farax iyo reynrayn, ayaamo dhib iyo imtixaan. Waxaa soo maraya sannado dadku ay nicmaystaan oo wax wanaagsan ay haystaan, nolol raynrayn iyo barwaaqo leh, iyo mar kale oo ay tu kale iyo dab iyo kulayl ay arkaan. Labada xaaladoodba iyo miday doonta ay noqoto, qofka muuminkiihi khayr buu ku sugan yahay intuu qalbigiisu ku xidhan yahay Alla subxaanahu wa tacaala iyo mowlihiisa, halkaana ay jirto cibaado iyo xidhiidh addoonka iyo Alla subxaanahu wa tacaala Ilahay isku xidhaya, taasoo ah qalbigiisu wuxuu yeeshanayo, naftiisuna ay ku raaxaysanayso. Xilliga ilbaxnimada iyo horumarka iyo maalin kasta waxaynu maqalnaa wax cusub oo soo kordhay ama wax wanaagsan ama wax kale oo lasoo saaray, hadday tahay xagga teknolojiyadda kala duwan, dhulka dushiisa, hubka iyo khayrkiiba iyo badaha dushoodaba. Ummadu waxay haystaan iyo saadka ay haystaan ay cadowga iska difaacaan ayay la yimaadaan, iyadoo ay tahay wax lagu qiyaasaa xoogga iyo tabardarradaba caalamka maanta aynu ku nool nahay. Ummaddaasi waxay haysato ama dowladdaasi ay haysato ee hub iyo saada. Hase ahaatee waxaa jira hub aad u qaybi badan oon lagu samaynin warshadaha reer galbeedka iyo reer bariga, kaasoo ka xoog badan markaa hub kasta wuxuu doona awooddiisu ahaato iyo markaasi xeeldhanimadiisu. Waxaa la yaab leh, hubkaasi waa mid casiisa oo qaaliya oo ay haystaan dad keliyihii, markaasi dad sinfi keliya u haysto oo ay haystaan dadka markaa mu'miniintii ee muwaxidiintii. Silaaxa iyo hubka oo mid rabbaaniya, hubkii ambiyada iyo dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa xilliyada kala duwan ee lasoo maro. Waa hubkii Alle ku badbaadiyey Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wassalaam oo qoomkiisii uu ku qarqiyey biyo iyo duufaan uu ku qarqiyey. Waa hub Alle uu ku badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa kii qooqay ee kibray ee Fircoon. Hubkuu Ilaahay ku badbaadiyey Nebiyullaahi Saalix uu ku halaagay reer Thamuud. Waa hubkii Alle ku duleeyey ree Caad, uu ugu xoojiyey, ku idhaariyey, ku muujiyey Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Hub Alle markaasi ugu ciseeyey Nebiyullaahi Maxamed meelo kala duwan. Hub ay ku dagaalameen rasuulka iyo asxaabtiisu dowladihii ugu xooga badnaa wakhtigoogaasi, waa Fursi iyo Ruume, kuwaasoo noqday kuwa markaa dulaysan. Siday u koreen Carabtaa bilaa hubka ahaa, waxba aan haysanin, inay ka sarreeyaan dadka la garanayo iyagoo ku sugan xoogga iyo sarraynta meel la qiyaasi karin. Hubkiinaasi, walaalaha mu'miniinta ah, waa sayfta saalixiinta ah Ilaahi noqda.
Sanadaha kala duwan iyo waxyaalaha isbedelaya. Taasi waa cibaadada, kaasi waa ducada. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaada isaga ayaa ah. Wuxuu kadibna aqriyey: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alla subxana wa tacala waxau leeyahay, wuxuu markaasi yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbalayaa, waan idin ajiibayaa. Kuwa iska xoogaysiiya ee iska rasaraysiiya cibaadadayda iyo ducadayda waxay geli doonaan jahanaba iyagoo yaryar oo saakhiriin geli doonaan. Waxaa ku leeyahy subxaana wa tacaala yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markuu Ilaahay ka warramay bishii Ramadaan baynu ku jirnaaye, aayadaha soomka tilmaamaya iyo fariidada qaaliga ah, rugnigaa muhiimkaa, alle waxuu soo dhex geliyey cibaado aada u muhiima oo dadka lagu tambiihinayo oo lagu baraarujinayo inayna xaggooga ka leexanin, ayna ka qafloonaanin. Alla wuxuuhi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii, marka ay ku weydiiyaan addoommahaygu, cannii, aniga ayga kaa waraystaan inaan dhowahay iyo inaan dheerahay, fa innii qariib, anigu waan dhowahay, ujiibu, waan aqbalayaa oo waan ajiibayaa, dacwata addaaci, ka baryo alla berigiisa yaan aqbalaya marka idaa dacaani, markuu baryo, falyastajiibuu lii, ha ii soo noqdeen, ha ii baryeen, walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, si markaasi ay u hanoonaan. Idan waa aayado ama aayad inagu baraarujinaysa innagoo saa'imiina inaynaan ka maqnaanin, aynaan ka qafloonin Alle subxaanahu wa tacaala, inaan gacmaha hoos dhiganno, Alle subxaanahu wa tacaala inaynu barino. Leesh? Limaada? Liannahu waa zaman iyo xilli faadila oo ka qiimo badan wakhtiyada kale. Sidaa awgeed dadiga muslimiinta ah, walaalaha islaamka ah, waxaan ku baraarujinaynaa ducadaasi cibaadada ah, allabariga ah, qiimahaa leh laynagu baraarujiyey, ka xoog badan hub kasta oo bini aadam uu sameeyo oy soo saarto warshad kasta, inuu aadaab iyo habdhaqan lagama maarmaana inay leedahay. Sidaa aadaabtaasi oo aadaab ballaadhana oo waaweyna ku habboon cidda laga helo in ducadiisa la aqbalo. Adabka koowaad ee ducadu ay leedahay waa inuu qofku u doorto ducadiisa wakhtiga wanaagsan, wakhtiga shariifka ah ee faadilka inuu u doorto, sida bisha Ramadaan, maalinta Jimcaha, xilliga suxuurta, saacadaha habeenkii, maalinta Carafa ee markaasi muslimiintu ay taagan yihiin, xilliga aadaanka iyo aqiimitaanka iyo khayrkii, inuu xilligaas faadilka inuu doorto. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: ducada iyo allabariga lama hoos hortaago oo lama celiyo marka aadaanka iyo aqiimitaanka inta u dhaxaysa. Qofka Ilaahay barya, Ilaahay weydiisa, dantiisa iyo muraadkiisa isaga u gaara, cid kale waxbayna ka ogeyn, ayna garanaynin, dantiisa iyo muraadkiisa wuu og yahay. Ilaahay markuu weydiisu gacmaha hoos dhigto, Alle subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya, ducada lama celiyo. Waxaa kaluu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina fi ljumucati lasaacatan laa yuwaafiquhaa muslimun yas'alu fiiha khayra ila actaahu iyaah, ila actaahu iyaahu. Qaala: wahiya saacatun khafiifa. Xadiiska soo saaray Bukhaariya Muslimba. Nabigu uri alayhi salaatu wasalaam: jimcaha waxaa ku jira oo laga dhex helayaa zaman iyo xilli auna waafaqaynin, ama markaasi qof muslimihii una haleelaynin, una waafaqaynin, una isku taagaynin muslim Ilaahay weydiisanaya saacaddaasi, saacaddaa muhiimka ah khayr weydiisanaya, ilaa khayrkaas isaga waa la siiya. Wuxuu nabi alayhi salatu wasalaam: waa zaman yar oo qaali ah. Waxaa kaloo yuri alayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna kula leylati ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, fayaquulu: man yadcuunii faastajiibu lah, waman yas'alunii faucdiyah, waman yastakfirunii faakfira lah. Wuxuu nabi alayhi salaatu wasalaam: xilliga sulusuleylka, habeenka gelikiisa dambe, Alla subxaana wa tacala ayaa samada dunyaha yimaado, soo dega. Markaasuu yidhaahdaa markuu thulusuleyl qaybta saddexaad habeenka ay hadho, fayaquulu: man yadcuunii, ayaa i baryaya, faastajiiba lah, aan ducada markaa ka aqbalaa, waman yas'alunii, ayaa i weydiisanaya oo muraad leh, fa ucdiyahu, aan siiyaa, waman yastakfirunii, ayaa dembi dhaaf iga dalbaya, fa akfira lahu, aanu dembi dhaafaa. Waxay axaadiistaasi iyo nusuustaasi ay tilmaamayaan in ducada lala beegto oo lala raadsado wakhtiga faadilka ah ee shariifka ah. Adabka labaad, aadaabta ducada, inuu qofku ka faa'iidaysto xaaladda wanaagsan.
Wadciga wanaagsan inuu ka faa'iidaysto, qaabka uu ku jiro ee qiimaha le inuu ka faa'iidaysto, gaar ahaan roobku markuu da'ayo agtiisa, qofku marka uu afurayo, xaaladda uu sujuudsan yahay, qofku markuu musaafirka yahay. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru adducaa. Wuxuu nabi alayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonku xilligu Ilahay ugu dhow yahay, wa huwa saajidun, waa isagoo wejiga dhulka ku haya oo sujuudsan, faakthiruu min adducaa ama faakhiru ducaa, alla bariga badiya ayaa nebigu alayhi salatu wasalaam. Waa xaalad gaara, waa qaab gaara oo sujuudiya markaasi weeye. Waxaa kaluu yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam, wa qaala calayhi salaatu wasalaam: halaathu dacawaatun mustajaabaatun laa shaka fiihina, dacwatu alwaalid wa dacwatu almusaafir wa dacwatu almadluum. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: halaathun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yufdir, waalimaamu alcaadil, wa dacwatu almadluum. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiska hore: halaathu dacawaat, saddex ducooyin, saddex alla bari, mustajaabaatun, waa kuwa la aqbalayo, laa shaka fiihinna, shiki kuma jiro in ducada la aqbalayo. Ducada koowaad saddexdaasi: dacwatu lwaalidi, waalidka, aabbaha, awowga, adeerka, abtiga, dacwadda iyo allabariga waalidku waa mid la aqbalayo. Hooyada. Wa dacwatu lmusaafir, iyo qofka safarka ku taagan ducada iyo allabarigiisa waa mid la aqbalayo. Wa dacwatu lmadluumi, qofkii xaqdarra wax loogu geystay ee la dulmiyey, ducadiisa iyo allabarigiisa waa la aqbalaya. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiska labaad aynu aqrinay: halaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex allabarigooga marka lama celiyo. Alsaa'imu xataa yuftir. Ramadaan baynu ku jirnaa. Qofka saa'imka ah ee sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa waa la aqbalayaa, markuu afurayana waa la aqbalayaa. Waalimaamu alcaadilu, imaamka iyo madaxweynaha cadaaladda laga helay ducaduu la yimaadaa iyo allaberiisa waa la aqbalayaa. Wa dacwatu almadluum, iyo qofkii la dulmiyey ee xaqdarrada lagu sameeyey ee dhibtu haysatay, Ilaahay gacmo markuu hoos qabsado, Alle subxaana wa tacaala habaarkiisaasi iyo ducadiisaasi waa aqbalaya. Adabka saddexaad, aadaabka ducad marka ay leedahay, waa inuu qofku ducaysto muslimkiihi, an yadcuwa mustaqbilan alqibla raafican yadayhi, inuu ducaysto isagoo xagga qiblada u jeeda, gacmaha sare u qaadaya, codka hoos u dhigaya, u dhexaysiinaya hoos u dhig iyo sare u qaadid, isagoo isku kalifaynin ducada markaasi inuu la yimaado inuu qaab hab wada dhac ay u wada dhacayso, isagoo markaa isku kalifaynin. Waayo xaalada daacigu waxay keenaysaa inuu ahaado qof mutadarica, Ilahay subxana wa tacala isku dhiibaya, oo markaa takalufku iyo isku markaasi iska baarbaadhidu wax markaasi qofku isa saaro, culays u saaraana ducada markaasi kuma habboona. Saasaa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Haddii addoomagay kaa weydiiyaan waan dhowahay, markaasi ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kay baryay ducadiisana waa markaasi waan aqbalayaa, xaggayga ha usoo noqdaan, ha i rumeeyaan, markaasi lacallahum yarshuduun. Alla subxaana wa tacaala inay hanuunaan oo xagga Ilahay hanuunaan ay markaa u dhow yihiin. Idan waa mid aada u muhiima ducada markaa inay nadam namdigaa ay noqoto, uu qofku Alle subxaana wa tacaala isagoo qiblada u jeeda, gacmaha sare u qaadaya, hoosna u dhigaya, saraan u dhexdhexaad ducadiisu ay tahay, inuu markaa Ilahay subxana wa tacala u baryo. Adabka afraad ee ducadu ay leedahay, adab aada u muhiima weeyi, ikhlaas inay ducadu yeelato, dar Ilaahay inay ducadu ahaato, cid aanu qofku istusaynin, Ilahay subxana wa tacala isku dulaynayo, Ilaahay uu khushuucayo, Ilaahay uu jecel yahay, wax ka rajaynayo, Ilaahay uu ka baqayo, isagoo go'aaminaya oo jasminaya oo yaqiinsan ijaabadana inuu helayo, oo malihiisu iyo rajihiisu au rumoomayo. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilahi subxana wa tacala aayadka suuratu Sajda wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yu'minu, in kale maaha, waxaa rumaynaya, biaayaatina, aayaadka yaga, aladiina kuwii baa rumaynaya, idaa dukiruu biha, marka la xasuusiyo, kharuu sujada, dhacaya igoo sujuudsan, wasabaxuu bixamdi rabbihim, Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay nasahaya, isagoon Ilaahay tansiihiisa aan iska weyneyneynin. Waxaa ka fogaanayaan dhinacyadoodu furaashyada iyo gogasha. Ilaahay bay baryayaan iyagoo Ilaahay ka baqaya cadaabkiisa. Ilaahay bay damac iyo rajaynayaan iyagoo khayr ka rajaynaya. Wixii loo soo dhiibay iyo risqigii waxaan ku arsaaqnina waa ay bixinayaan. Idan ducadu waxay u baahan tahay an takuuna khawfan wa tamaca, ragbatan wa rahba inay markaa ahaato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: Jasmintii iyo go'aamintii: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin qaafilin lah. Wuxuu nabi alayh isalaatu wasalaam: Ilaahay barya, Ilaahay weydiista, Ilaahay gacmaha hoos dhigta, baahidiina sheegta, dantiina sheegta, idinkoo yaqiinsan oo go'aamiyey in laydinka aqbalayo. Waxaad ogaataan ood la socotaan ood ka warhaysaan Alla subxaanahu wa tacaala inuuna ka aqbalaynin alla bari qalbi maqan, qalbi khaafila oo ciyaaraya. Adigoo baryaya gacmaha Ilaahay hoos haysta, meel kalena eegaya. Adigoo Ilaahay baryaya, Ilahay gacmaha hoos haysta, dukaankaagana xisaabinaya. Adigoo markaasi Ilaahay baryaya, qof kalena markaa la hadlaya. Qofku waa inuu soo jeedo ereyga uu leeyahay, Ilahay wuxuu weydiisanayo. Wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam: waxaad ogaataan Alla subxaanahu wa tacaala inuu duca ka aqbalaynin qof markaa qalbigiisu qaafil iyo markaa laahiya. Waa qofkii oo ducaysanaya oo haddana maqan, qof sii baxaya, eegaya ama markaa la socda. Waxaa kaluu nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: idaa dacaakum axadukum falyacsim almas'ala walaa yaquulanna allahuma akfir lii in shi't fainahu laa mustakriha lah. Wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam: markuu midkiin Ilaahay baryo ee ducada markaa uu ducaysanayo ee ducada uu la yimaado, ha go'aamiyo su'aasha wuxuu Ilaahay weydiisanayo, ha go'aamiyo. Ayuuna odhanin: Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doonto, Ilaahu markaa isii haddaad doonto, Ilaahayow markaasi ii dembi dhaaf haddaad doonto. Markaa taasi go'aan markaasi ma aha. Alle subxaana wa tacaala cid khasbaysaa oo cidhiidhiyaysaa markaasi ma jirto. Waa inuu qofku go'aamiyo oo uu yidhaahdo: Ilaahayow jannaan ku weydiistay, naarna waan kaa magan galay. Ilaahay waxaan ku weydiistay owlaad iyo carruur wanaagsan. Ilaahay waxaan ku weydiistay maal waxaan ku intifaacsado adduunyadaydan aan kula noolaado. Ilaahay waxaan ku weydiistay inaad ii fududayso in sanadkan xajka dadka gudanaya inaan ka mid noqdo. Laakiin aadan odhanin: Ilahay haddaad doonto xajka ii fududee, Ilahay haddaad doontona u wadaagsanaysi, Ilahay haddaad doonto markaasi janno markaasi isi, aadan odhanin. Si awgeed baa qofka muslimka ah ee mu'minka ah waxaa habboon inuu ducada ku dadaalo, inuu markaa uu yaqiinsado oo rajahiisu iyo aqbalidda uu aqbalaya aad markaasi ay u weynaato, inuuna ka quusanin naxariista Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa kariim. Addoonkiisa markaasi la'aan iyo faramarnaan ma diro. Inuu markaa qofku uu go'aamiyo Alla subxana wa tacala markaa inuu siinayo. Adabka shanaad, aadaabta ducada looga baahan yahay, qofka daacigaa looga baahan yahay, ducadiisu waa noqota duca maqbuula ah, isagana wax u tarta, Alla agtiisana laga aqbalo, inuu qofku ducada ku celceliyo: an yulixa fi dducaa wa yakuuna halaatha walaa yastabti'a alijaaba. Inuu qofku ducada ku celceliyo saddex markaa jeer ay noqoto: Allahuma inii asaluka aljanna, allahuma inii asaluka aljanna, allahuma inii asaluka aljanna. Inuu saa markaasi ila ku celceliyo: Ilaahay waxaan ku weydiistay janno, Ilaahay waxaan ku weydiistay janno, Ilaahay waxaan ku weydiistay janno. Sidaas markaas inuu qofku ducadii uu ku celceliyo, waayo Alla subxaanahu wa tacaala addoonkiisu markuu ducada ku celceliyo, Alla subxaanahu wa tacaala ducada markaa waa ka aqbalaya. Aadamuhu haddaad markaasi waana jecel yahay, waana ku farxaya Ilaahay. Aadamuhu haddaad weydiisato ood saad ku celceliso, wuu ku cadhoonaya, waana ku nacaya. Lakiin Alla subxana wa tacala saa markaa waa ka duwan yahay, inuu una qofku dib una markaasi raagsanina, inay ajaabadu markaa una raagsanin. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ayaa ajiibaya ka dhibaataysan ee dhibtu ku dhacday marka markaasi Ilaahay markaasi au ducaysto, marka Ilahay marka idaa dacaahu, Ilahay subxana wa tacala u baryo, wayakshifu suu'a, Ilahay markaa faydaya dhibta iyo xunta markaa, wayajcalukum khulafaa alard, dhulka kuwii maamulayay ee joogaya markaa idinka dhigaya. Cidaan Ilaahay ahayn markaa ma jirto. Wuxuu nabi alayh isalaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Nabigu alayh isalaatu wasalaam: midkiin ducada waa laga aqbalayaa, ducadiisuna waa mid maqbuulo ah, waa mid wax taraysa, maa intuuna degdegin ouna isticjaal iyo degdeg la imanin. Degdeg waa maxay? Wuxuu odhanayaa: waan baryey, markaasi laygama aqbalin. Imisaan Ilaahay gacmaha hoos haystay, imisaan Ilaahay baryayey, imisaan Ilaahay hoos taagnaa, imisaan weydiisanayey, waxba ma hayo, waxba layma siinin. Marka inuu qofku taa yidhaahdo, nebigu alayh salatu waslam waa diiday ducadana. Marka isticjaalkuna iyo degdegu qofku uu degdegsanayo waxay keensanaysaa inaan qofka ducadiisii aan la aqbalin, uu noqdo maanic surtaaga. Waxaynu dareensannahay ducada.
Saddex arrimood midunbaa lagu helaa. Alla subxaana wa tacaala inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo waxaad weydiisatay ood aragto oo lagu siiyo. Arrinta labaad ee duca laga helo, balaayo iyo dhib kugu soo socotay Alla inuu kaaga leexiyo, oy marka balaayo xijaab ay noqoto oo dhibtii lagu garab mariyo. Arrinta saddexaad, kayd inay kuu noqoto oy kuu taallo oo ducadaadii iyo midhaheegii ay ku sugayaan maalin aad baahi badan tahay oon adduunyada la joogin oo tii dambe la taagan yahay, in ducadaadii markaas iyadoo kayda halkaa aad kula kulantid ood markaa aad heshid. Arrinta lixaad, adabka lixaad, aadaabta ay leedahay ducadu oo adab aada u muhiim ah, inuu qofku ducada ku bilaabo kuna dhammeeyo xuska Alle iyo ammaantiisa iyo kusalliga iyo salaanta Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo markaasi au ku bilaabo. Marka Alle wuxu ley subxaana wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa'adii wanaagsanayd ee markaasi wanaagga badnayd ayaa Ilahay u sugnaataye, Ila subxaana wa tacaala ku barya. Inuu markaa qofku magaceeda Ilahay ka mid a iyo asmaada Ilaahay iyo dikriga iyo xuskaasi inuu ducada ku bilaabo kuna dhammeeyo iyo kusalliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik baa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga la fadhiyey, yacni wa rajulun qaa'im yusalli, isagoo nin halkaasi au taagan yahay uu tukanayo ducaysanayo. Markuu rukuucay ee uu sujuuday ee uu tixiyaadsaday ayuu Ilaahay baryey. Markuu salaadiisii atixiyaadkii ku jiray ayuu Ilaahay baryey. Markaasuu ducadiisii wuxuu yidhi: allahuma innii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayun yaa qayuum, inii as'aluk. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam liasxaabihi: atadruuna bima dacaa? Qaaluu: allahu warasuulu aclam. Qaala: waladii nafsii biyadihi laqad daca allaha bismihi alcadiim aladii ida duciya bihi ajaab waida su'ila bihi ucti waida su'ila bihi acطaa. Nabigu alayh isalaatu wasalaam ducada xadiidkaasi ninkaa uu uga warramay ayaa nabigu wuxuu ku ducaystay ninkaasi: Ilahay waxaan ku weydiisanaya, kugu baryayaa inay mahadi kuu sugnaatay, Ilaha kelin jirin adiga un mooyaane, inaad tahay Allaha markaasi manaanka ah ee cataaga siinta badan, abuuray dhulka iyo samaawaadka adoon cid kale kaga danayn, Allaha weynida u saaxiibka, Allaha maamuuska u saaxiibka, Allaha nool, Allaha qayuumka ah ee naftiisa markaasi u taagan iyo keyrkii cid kale aan u baahnayn, waan ku weydiisanayaa. Marka halkaa waxaa la socotaa markuu Ilaahay wixii weydiistay. Markaasa nabigu alayh isalaatu wasalaam asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: atadruuna bima dacaa? Ma garanaysaan wuxuu ku ducaystay? Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulka ayaa og. Rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: allihii baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, Ilaahay wuxuu ku baryey magiciisii weynaa, bismihi alcadiim, magiciisii weynaa, kaasoo marka Ilaahay wax lagu weydiisto oo Ilaahay lagu baryo Ilaahay ducada u aqbalo, marka wax lagu weydiistana Alla subxaanahu wa tacaala au siinayo. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa waxau yidhi, isagoo xadiidkaasi ka guuraya, tilmaamaya in salliga nebigu uu ku jiro ducada iyo markaasi allabariga la baryayo, adabkana ay ka mid tahay in lagu bilaabo, waxa uu Cumar yidhi: ina adducaa'a mawquufun bayna alsamaa'i waalard, laa yascadu minhu shay'un xataa tusallii calaa nabiyik. Wuxu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: ducadu iyo allabarigu waxay taagan tahay samada iyo dhulka dhexdooda ayay taagan tahay, samada iyo dhulka dhexdooda ayay taagan tahay, waxna kama sare noqdo oo kor uma noqoto oo xagga sare ma gaadho ilaa aad ku sallido Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed baa qofka mu'minka ah, muslimka ah, ducaysanaya, adabkiisa waxaa ka mid ah adabka ducada inuu ku bilowdo ammaanta Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo ku salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo salaanta uu salaamayo Nebiyullaahi Moxamed, inuu markaasi ducadiisa markaa ku bilaabo kuna dhammeeyo. Adab aad iyo aad u muhiima weeye, adab qaaliya weeye, muslimiin badan ay ka qafloon yihiin, muslimiin badan ay ka maqan yihiin, war aynay una haynin, ayna dareensanayn marka ay baryayaan inay ducadu bartanka ka bilaabaan, laakiin ay tahay adabkan in la xasuusiyo dadka muslimiinta. Adab aad u qaaliya, bishan qaaligeenu ku jirno, Ilaahay aynu baryayno, inaanu u marno ducada adabka iyo waddada laynooga baahan yahay, si ay ducadeenu u noqoto duca markaasi maqbuulo ah oo muhiima, waxay noo tarta adduunyadan iyo aakhiradaba. Adabka toddobaad, aadaabta ay leedahay ducadu oo aadaab aad u muhiima, qofku Alle inuu u noqdo Wixii madaalima cid waxuu ka hayay inuu iska celiyo, qalbigiisa inuu nadiifiyo, wixii xaqdarra ah ee ugu jiray si ducada wax u tarto inuu iska celiyo, Ilaahay inuu xaggiisa u soo jeesto isagoo himadiisu sarrayso. Adabkaasi waa adabkii baatinka ee hooseeyey, waa adabka asalka ah ee muhiimka ah aqbalka ducada, inuu qofku ku dadaalo oo uu raadiyo inuu noqdo qof xalaal cuna, xaaraantana iska ilaaliya. Waxaynu dareensannahay in qofku xalaasha uu cuno waa mid muhiim u ah ducada iyo aqbalkeega. Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yustajaaba lahu cinda alkurbi waashadaa'idi falyukthir min adducaa'i fi rakhaa. Wuxuu nabi alayhi salaatu wasalaam, qofka jecel in ducadiisa la aqbalo xilliga markaa dhibta uu ku jiro iyo culayska, ducada ha badiyo xilliguu markaasi barwaaqada ku jiro. Waxaa kaloo nabi alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: atib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxaad hagaajisaa markaa waxaad cunayso, ducadaadu waxay noqonaysaa mid maqbuulo ah oo lagaa aqbalo ayay ahaanaysaa. Arrin aad u muhiima weeye in qofku ducadiisu si aan la isku hortaagin inuu xalaal cun noqdo, uu xaaraanta ka fogaado. Wuxuu nabigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam nin musaafira oo safar ku jira oo markaasi uma dakara rajula yutiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa'i yaa rab yaa rab, wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah aw faanaa yustajaabu lidalika, kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu shegay alayh isalaatu wasalaam markuu inoo sheegay wixii wanaagsanaa ee ambiyada la faray iyo dadka mu'miniinta, nin buu sheegay safar ku jira, safarkuu dheer yahay, basaasaysan, boodhaysan, gacmaha sare u haya, Ilaahay baryaya, yaa rabbi yaa rabbida haya, laakiin wuxuu cunaa ay xaaraan tahay, wuxuu cabaa xaaraan ay tahay, wuxuu xidhan yahay xaaraan ay tahay, noloshiisuba wixii lagu soo dheefiyeyba ay xaaraan tahay. Sidee ducada markaasi iyo allabariga sideebaa markaasi looga aqbalayaa? Dadka mu'miniinta waxaa aada u muhiima inay adabka ducada inay markaa ilaaliyaan, aad iyo aad ugu dadaalaan si ay ducadooda u noqoto duca maqbuula ah. Ilahna wuxuu ballan qaaday qof markaasi Ilaahay baryey oo gacmaha hoos dhigtay Ilahay inuu soo celinaynin isagoo gacmihiisu markaasi ay maran yihiin oo markaa gacmihiisu waxba aanay ugu jirin, macnaa ducadiisii in wax laga siinayo oo markaa waxa uu ka helayo. Alle waxaan ka rajaynaynaa bishaas soomka ah dadyowga markaa mu'miniinta ah ee saa'imiinta ah Ilaahay baryaya, Alle subxaanahu wa tacaala dacawaadkeenna iyo allabarigeenna inuu aqbalo oynu noqonno kuwa waxu taro ee uu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Sheekh Ciise Maxamuud. Waxa uu inoo soo bandhigay runtii ducada oo ah mid muhiimah oo bisha Ramadaan aynu aad iyo aad ugu baahannahay, si fiicanna uu inooga faahfaahiyey. Ilaahay ha ka abaaliyo, innagan Ilaahay haynugu anfaco. Runtiina bishani waxa weeyaan waa bil loo baahan yahay ducada in aad iyo aad loo badiyo. Ducadana haddii aad Ilaahay barido, saddex midun bay noqonaysaa: in laguu soo dedejiyo oo markaaba laguu dhiibo, iyo in ay dibba ha u dhacda eh lagu siiyo, iyo in balaayo kugu soo socoto lagaaga xijaabo. Bishanina waxa weeyaan waa bishaa ducadu ay mustajaabada tahay. Sidaa darteed qof kasta oo saa'ima ha ku dadaalo inuu ducada badiyo, naftiisa u duceeyo, ubadkiisa u duceeyo, ehelkiisa iyo ooridiisa, dalka iyo dadkaba loo duceeyo, iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee dhibaatadu ay haysato. Dhammaantiin walaalayaal aynu u ducayno, ducadana aynu caam ka dhigno, aynu kuna ducaysanno ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray inaynu ku celcelinno habeenkii: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waana darsigeennii xidhiirka ahaa ee habeen kasta aynu ku casuumi jirnay sheekh ka mid a culimmadeenna aqoonta leh. Halkaasaanu inooga sii socon doonaa insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishu waa Ramadan, barakay wadata. Bishu waa Ramadan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.
Beelo sheega ibliiska caawa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashay kugu dhaafay.
Bishu waa Ramadan, barakay wadata. Bishu waa Ramadan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.